Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii falaqaynta iyo isha diiradda aynu ku saari jirnay. Haddaba dadkani waa dad Hindiyaan ah, waxa ay ku nool yihiin waddan aada u rooban. Waxaa wadooyinka hareerahooda tuman dadkii oo iskugu soo baxay biriijkan oo dumay. Doox baa hoos mara, lakab lakab buu u dhacayaa, balse dhinaca kale gaari yar oo bas ah, nooca minibaska la idhaahda yaryaree dhowr iyo tobanka qof qaada, ayaa halkani taagan. Gebi ahaanba bundadii laamidu waa ay goday, dadkii oo dhammi way iskugu soo baxeen. Kolba qayb baa dumaysa sidaad aragtaan ayaad halka ka daawanaysa. Haddaba waa dadka iyagu halis bay ku sugan yihiin oo halkan dumaysay ku taagan yihiin. Waa ay qaylinayaan, gaadhigii waa ay jiidayaan. Awoodda iyo tamar darrida dadka haysata ee ka haysata dhinaca dowladda ayay taasi muuqataa. Iyaga ayaa badbaadsanaya gaadhigooda ayaroo keliya ay lahaayeen.